Youtuberka kale uu ka faano maxaa sababay? Baby future baa heshi, ma lagu aroosay?
Miyaa Soomaali miyaa? Sumada ii sheeg, Soomaali miya? Miyaa Soomaali miyaa? Quruxda soocani Soomaali miyaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta kasoo dhawaada YouTube channelkayga Jia Baby ama Jia Makeup Art. Haddii daawashada muuqaalka aad daawanaysid, toog soo dhaweyneynaa, welcome.
Kuxumeen lele maro.
Sida aragtii, meesha waxaa noo fadhiyo shanta Soomaaliyeed, shaaruuqankooda isku soo wada duub.
Ha ha, saas le Bum bum in the house ma igu soo celino jiya caloosha ihuraysay.
Yeah, the family empire. Shanta Soomaaliyeed shaaruuqanko
Shaaruqan haddii la timaha ood camal ii istaagaa fiiradi. Horta Jiya muddaa YouTube ka maqneed.
weerar weerar ay soo socdo, waa iska ogay, waa iska sii difaacana.
Jiya horta muddaa YouTube ka maqneed, saa ogsoonahay. Qofka YouTube markuu ka baxayana sifaaduu kaga baxa. Ku dhawaad 3 bilood miya 4 bilood YouTube soo galay. Xitaa YouTube waxyaabihii lagaaga bartay gaskasaa u siisay, kaftankii, baashaalkii, qaraaxadii. Mar adoo waxaan arkaya saliid marsanaay, mar adoo waxaa waaye burku qabaysanaay, ma Fahad sheeko kalaa iska gashay. Jiyaa, maxaa kugu kalifay social media inaa shib ka dhahdo? Ma lagu aroosi, kontaraag le maa heshi, YouTube iska jooji bas ku dhahay, may shaafti waali maa ku soo dhacday, fanyo furr joogaas gabdhaha le fahmaya ya baby future maa heshi, ma lagu aroosay, shaxdaas baa naga dabageebi Jiyaa.
Horta su-aasha arooskan ku bilaabayo, dad oo adig kugu sifaa jiro oo social media xataa i geliyaayan saas. Soo marka ani horta wax guur lama guursanin.
Hay.
Kistaan naaxana umaleen inaa aroosay weli waa soo taagan.
Glucose iyo boorishtii Ceelgaabta badsad.
Sal cuntada karsaa isku daadaayay hortiya yaroro ma fahmino.
Hay.
Maxaa lahaayo, ama horta ma guursanin first of all.
Hay.
Haddaa guursadana social media maba ka baxaan, markaas lama sii jeclaan, ma fahmino.
Waxaa rabtaa miya adoo
Xaajiga inta la keenaa maogdiino inay iga aragtiin beri been waa been ishiin inay iga dhacay beri ma soo fadhiisinayay.
adoo fiyoore isugu tee?
Soo marka waa iska kaftama, ma guursanin.
May, maxaa kugu kalifay?
YouTube-ka like waxaa dareemay inaa ka awoon ina maxaa markaa daashid inaa break ka qaadato ku fiicanta.
Si fiican.
Muddo dhan waa iska xanuunsanaa, adi waa ogeed, soo maahan? Soo marka waxaa go-aansaday YouTube-ka inaan break ka qaato.
Aad aada weyn.
Even TikTok xataa waa ogeed, bilooyin dhan ma soo duubin.
Waa ayaantoo dhan tabliiq noqotay.
Haa, break ka qaatay, soo zaaid u xanuunsanaa oo then hadda waan fiicnaada, alxamdulilah. Haddana waxaas dhahay bal YouTube-ka duub, haddana still culeys ay saaran, hadda xoog baa ku duwaay.
Jiya, waxaan ku weydiinaa, muddaa jiro social media ka maqneed. Qofka markuu social media muddo ka maqan yahay, yani markaa social media faraha ka qaadid oo banaanka aa iska joogtid iyo markaa social media ku dhex jirtay oo aa kala maqan tahay, yani muddaa maqneed soo maa, yani ka is leedahay waqtigaa, yani markaa banaanka ka joogtay macaan mise markaa social media ku jirtaa qurxon, ka is leedahay?
For me, ani ahaanteyda YouTube markaa ku jiro waxaan qof active oo dad ku xiran yihiin, dad sugayaan, maanta wax sameynayso, challenge sameynayso, gabdho kale xataa challenge la sameynayso, isdheefi hebel hebel kan kan, qof dadaalaya ahay. Laakiin markaa social media aanan duubeynin, waxba ma kala jeceli, gurigeygunbaa iska joogaa the most of them.
Darbiyadaa la sheekaystaa.
Inkastoo maalmahan dambe aan shaqeeyo, shaqo aan bilaabay, saasay tahay, laakiin waayada hore intaanan shaqeynin guriga iska joogi jiray. Laakiin markaa YouTube ee maata markaa duubaayo, waxaaba jeclaaba no xumeen ku xumeen le wax duubaa.
Kuxumeen leela mara. Horta Jiya, ku dhawaad 200,000 dad ka badana kuugu xiran saan jeclahay. 200,000na dad ma yara. 200,000 markay kugu xiran tahay, waxaad awood u leedahay gabdho badan oo walaalahaada oo kale oo maanta social media hami kale, qaarkood business raba inay u soo galaan, qaarkood raba inay bulshada farxad la qaybsadaan, qaarkood rabaan hamigooda iyo visionkooda uu saas yahay. Marka adigoo gabdhahaas xataa walaalahaada garab qaban kara oo support gareyn kara, maxaa shib u dhahday yaa hal mar shumac fanyo furr u gaamis?
Horta qof kasta lifekiisu haystaa, qof kasta dreamkiisa waa.
Si fiican.
Dadka YouTube-ka inay soo fadhiistaan miskiin miskiin iskaga keedhigaa anigu ku jiro. Runtaan sheegaya, qofkaas dreamkiisa waa inuu noqdo youtuber uu rabaa iyo business inuu furtuu rabaa.
Ha.
Maalintuu ku fikiraayo anigo maskaxdiisa ma gelinin, sax asaa ku fikiray, laakiin just bini-aadanimo iyo asin Soomaalinimo waa isku caawin karnaa iyo muslimnimo.
Aada weyn.
Soo marka ani ahaanteeda taydaan raacday, soo ayadana tayday raacanaysa, soo ma qofkaas. Soo marka ani danahaygii holahey gaarka uga aamusay, xumaan midi kaga aamusay, soo hore idinkagu sheegay, laakiin waa jecelahay in ayagana aan garab siiyo wixii cusub, wixii horena oo joogan aan soo dhaweeyo.
Si fiican. Waa jecesha asxaabtaada.
So like
Guurna ma ugu tagin, mana ugu tagin asxaabtaada inaad xumaysid.
yes.
Keliya noloshaada privateka. Marka noloshaada privateka hal iyo laba qaac ka sii loo gabal yari.
Maya, no.
May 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 kasta yar doomar haddii ku jirto soo dhahay.
Kastoo lama yaqaan.
Weligaa ma arkino. Waxaa le privatekaaga lama sheego iyo waxaa ku hubta, waxaa ku dagaaltagi doontid waayo.
Private dambe anima sheegay, jikadeed meeqa mara lacay.
Ma arkino, maxaa ma quusanaysid miyaa? Marka waxaa laskama sheego.
Jiyaay, hal su-aala inaan ku weydiin rabaa, su-aashaas oo igu soo laalaabatay. Social media laba qof markay isku dhacdo way loo boonbooniyaa. Qof private lifekiisa markuu ka hadlo, viewsyada normalka caadiga uu helayo maxay kaga duwan tahay? Waay laba qof oo walaalo ah ama sidoo kale jiya, ani ada friends anani, ani ada maanta haddaa isla fariisana, maxay dadka bulshada qaar ay ugu fahmaan yani waxyaaba private ah oo laba qof oo xiriir ka dhexeeya camal inuu naga dhexeeyo? Marka intaas markay laba qof isku dhacaan in laga faa'iideysto, in markii ay timaado laba qof walaala ah isla shaqeeyaan in si gaar loo fahmo. Tii saddexaadna maxay ahayd? In markaa waxa socdo
wiilii gabar ay wax sameeyaanba in la dhaho way ishukaansadaan.
Marka waxyaabahaas oo kale jiya maxaa sababa?
Horta one thing, adiga YouTube waa ku jirtaa, dadaa hor imaatay bulshada inaa qancisidaa rabtaa.
Si fiican.
Qanciskaas waxaa laga yaabaa dad badan kumanaan ku jecel inaa ku heshid, boqolaalna ku necbin inaa ku heshid.
Aada weyn. Si fiican.
Soo marka dadka ku neceb markasta xumaantaada raadiyaan. Soo dadka wanaaga sameynayane ayagana ma yaqaanaan waxaan wanaag waayo iyo xumaan waayo. Just waxay rabaan wejigaaga, muuqaalkaaga meeshuu kasoo muuqdo.
Si fiican.
Like adoo kale hadda waxaa laleeyahay maalmaha jiha iyo qurux iyagalo isku badan yihiin.
Bismillah.
Dharka isku
Markay aragta gafuurka waa qaloociye le.
Ha.
Ishan qacay sidee.
Ha, dharkay isku ekeystistaan, way isjecel yihiin, way israbaan, kan waay, kan waay. Dadkaagina adiga ku taageeraya way daawanayaan. Dadkas ila waxay u sameynayaan labadeen xisliya at least magacooda hoos keena dee.
Yani ku mashquula.
Ku Mashquulka, ku mashquulida kheyrka waxaa la qorshe dhaamaa jiro.
Allahu akbar.
Raadsada.
Cabdikuus waa kibirtee. Horta midaa jirta jiya, tusaalo hadda aniga as a YouTuber aan dadka kale ma sheegi karin, waxaan jeclahay waxaa la dhahay collab, yani in bulshada ay isla shaqeeyaan. Maanta waxaa dhici karto aniga maanta gurigeyga background oo igu dhegan, studio light ii saaran, haddana hopefully waxaan ka jeclahay wiil walaalkeyga ama gabar walaalkeyga ah inaan waqti wada qaadan.
Aada weyn.
Ma fahanti?
Aada.
Halka youtuberada qaar waxaa arkaysaa noloshooda privateka kama badna.
Kama badna.
Marka adoo awood u lahaa maanta boqolaal walaalahaada inaad soo saari kartid, dhalinyaro badan oo maanta dad waxaa jiro maanta oo youtuber ah iyagana aa waqti la qaadan kartid oo la kaftami kartid, la qaraaxay kartid, inaa naftirkaada private life aad soo qorto waa laga fiican.
Waxaa la dhahay shanta furood ilaahay Ma simin. Horta youtuber qaar Nairobi way joogaan oo badan weliba. Waa youtuberba waxaa dhihi karaa reer Nairobi meeshuu kasoo askumo waa Kenya. Dadka saaid lama loogu aqoonin.
Si fiican. Xarakaa labada leel mara.
Marka dadka Kenya joogaa youtuberka, horta waxaa dhihi karaa dadka ugu fiican waay.
Aada weyn.
Maxaa la qofka hadduu fahmi waayo afkiisuu ka xirtaa, magaalkiisuu maraa. Qofka hadday isfahmaana maahano inta isla socdaan waxba isla duubaan, qofkaana qofkaan ku dhegan ma maqashay adiga hadda youtuberka Kenya jooga iscaynaya?
May.
Waa score aa haysana waay. Anaga qofkaan daa fahmi farahan ka qaadnaa.
Aabow aabow, maanta kalaamosaay.
Laakiin maanta dhan YouTube laisku dhegdhegaya, laisku jirjawaa, waxaas like dumarka xataa waa ka liidatiin. Iska daaya magacaasuu kor u gaaro Soomaali marka la youtubers waxaa rabnaa adduunka meel fiican inaan ka gaarno, laakiin haddaa annagii isku soo laalaabano like waa laga fiican yahay wax kale oo ka fiican inaa
Jiyaa, su-aasha kale aan ku weydiinayo waxaa waaye, adduunka maanta dadka markay caan yihiin, hadda adduunyada waa aragtay Salman Khan iyo Shah Rukh Khan dad caan ah waa filna isla sameeyaan.
Aad iyo aad.
Tadoo kale waxaa arkaysaa Tom Cruise iyo Leonardo DiCaprio hal film isla sameeyey. Dadka caanka laba fanaaniin caan waxaa arkaysaa Lil Wayne iyo Bruno Mars oo isla heesay. Laakiin maxaa sababay oo maxaa diiday annaga Soomaali markaan ahnay as youtuber ahaan in ay isla shaqeeyaan? Yani waxaa arkaysaa laba youtuber caan ee maanta oo bulshada laga yaqaano, gabar iyo wiil ah, hadday hal movie isla sameeyaan ama hal challenge isla sameeyaan, in uu viewska kor u kacayo, bulshadana ay aada ugu farxayaan. Wada shaqaynta in youtuber ahaan ay nagu yaraato haddaan Soomaali nahnay oo youtuberba youtuberka kale uu ka faano, maxaa sababay?
Waxaa dhihi karaa ani ahaanteeda hadaa ka hadlo, xaasidnimo. First of all, qofka markuu xaasidnimo qabo, qofna ma qofkan kale muu ogol inuu wax faa'iido. Markasta waxaa fiican in wax lakala faa'iido. Qofkan magacuu leeyahay, anana magacaa leeyahay. Haddaa isku darsan waxayna wax fiican baa samayn karnaa, laakiin haddaa maanta o dhan adi keligaa aa oratid, wax fiican ma samayn kartid.
Si fiican.
So marka waqtiga kugu qaadan waxaa fiican gacan keligeed aa lahay, far keligeed fool ma dhaqdo ilaa ay faraha maanay. So marka markasta waxaan dhihi lahaa isdhexgalka bulshada badiya. Haddaad israbin xataa isku khasban inaa wax isla oo
Haa, adigoo isku dhacsan xataa bulshada farxad u muujiya.
Ha, qof kasta hadduu tiisa tiisa tiisa, wax fiican ma ahan. In the future kan waxaa rabaa in la dhaho, oh, hebel iyo hebel oo dad fiican ay ahaayeen, waqti fiican ay soo wada qaateen, wax way soo wada shaqeeyeen.
History ahaana noo geli kartaa. Hadda bis annaga caan waxaa ku nahnay dadkeenan oo keliya. Beri waxaa laga yaabaa in adduun weynaha nagala aqoonsado, laakiin see ku samayn karnaa?
Aada weyn. Si fiican.
Waa inaa isdhexgalka bulshada badinaa, inaan waxaa sameynaa YouTube-ka wada shaqeyn, haa, horumarin inaan sameyno luuqada oo bis aan Soomaaliya aan YouTube ka hadlayno la dhaafaa.
Wada shaqayn, collab,
Xataa haddaa ku hadlaysid inaan meeshan kusoo qortid translationka oo YouTube-ka la hormariyaa, as in Soomaali bis markaas markuu xirmayso dad badan adduunka caalamka laga xishmeynayo.
translation. Si fiican.
Fikrad fiican waa meel ku qorta.
Sidoo kale waxaa jira maanta maadaama tahay youtuber caan ah, waxaa wanaagsan hal short film ama laba short film inaad samaysid. Short filmkaas wuxuu caawinaa dhalinyaro badan oo maanta aanan la aqoonin ama wejiye cusub inay kasoo muuqdaan.
Aad iyo aad,
Waxaa laga yaabaa marka qofkani hal abuur uu leeyahay, talent uu leeyahay, waxaa laga yaabaa markuu role fiican ruwaayadda ama ka ciyaaro inay bulshada markay sidii ku barato. Ma fahan?
aad iyo
Hal ruwaayad marka inaad meel fadhiisatid oo dhalinyarada markaa kuu dhadhow aad soo aruurisid oo collab aad la samaysid, shan qof ama lix qof oo talented ee meesha markay kasoo baxaan, just asa qofka iswaday.
you know
Ma fahan?
aad iyo aad. Maxaa laayo kale tan kale, anagoo Africa joogno ya oo hadda Kenya joogno, wadankeena joogin, waxaan sameynaa inaan dadka isku keenno, isnaqaano, dee dadka is aqoonin isma naqaano, aan film wada sameyno, isku soo dhawaano, wax la jilo.
Adow
Like dadka Yurub joogaan ayaga wax yar bay isku jirjiraan oo kale, aba dadka meelahaas jooga, youtuberka America jooga xataa dadkaa dad fiican waay, dadkaa ku dayda filmaadkay soo sameeyaan.
ha. Aada weyn,
Qof baa la arkin la maqlin baa ku dhex arkaysaa filimkii dad la yaqaano, soo waa isbarbardhig. Laakiin dadka meelahan kala joogaan oo isxabaajiyinaya waxaa dhihi lahaa soo isku imaada, wax sameeya, magaca kor u qaada, Soomaalinimada idinku weynaato.
aada weyn. Teeda maasha Allah.
Marka
Marka youtuber walba annaga ujeedkeena wuxuu ahaa inaan jiyaha xaaladeeda privateka aan wareysano, in aan bulshada youtuberada maanta caanka ana tale iyo tusaale aan usoo jeedano. Hal qof oo aad sabab u noqoto horumarkiisa oo aad support garaysid, waxay sabab u noqon kartaa ruuxa inuu issii wado.
ya
Yani ruuxba ruuxa lagu bartay.
aad iyo aad,
Ma fahmi? Ruuxba ruuxa lagu bartay. Anigaa ujeedaan shaksiga leegu bartay, anigana waxaan jeclahay boqolaal in leegu bartay, soo ma? Marka taa isku daya inaad dhalinyarta soo kicisaan. Wallahi ana dhalinyaro badan hadda waxaa jirta, insha Allah mar dhow waa u tagi doonaa. Gabadha waxay tiri, "I hope, waxaan jeclahay Qurux ku Dhiglow inaan noqdo gabar reactionist ah." Muuqaaladooda jeeggareeyey, reactionkeeda so cute, aada u fiican yahay.
aad iyo aad.
Marka qofkaasoo kale wallahi backgroundka iyo muuqaalada wax ku duubaysa is amazing. Insha Allah waqtigan ku raadina waa ku imaana dhahay that person camal, qofkaasoo kale kaamira qurxoon wax ku duubaayo.
Qof dadaalaya, like waa rabaa YouTube qalbigaa ka rabaa, like wax fiicanna ma soo gelinayay, maanta dhan share gareys kugu dilaya qofka.
Ha,
Waxaa la rabaa youtuber mataa inaad lagu dhihin oo hebel youtuber waa hebel in lagu dhaha la rabaa. Laakiin haddaa maanta dhan YouTube waa rabaa, YouTube waa rabaa, baahida badan waxaa la dhaha waa laisku nacaa. Soo marka waxaa la rabaa adiga inaa meel at least iska soo saari kartid oo qofkan xataa markuu ku arko ku dhihi karo, "Oh my God, qofkan wax fiican uu sameynaya."
teeda kale talada aan siinaya walaalaha YouTube-ka ku cusub, the one and only Qurux ku Dhiigle, taladoo idin soo diraya waxaa waaye laba qof oo ay kugu daawato waxaad soo gudbinaysid. Waa two person, laba qof wax yar maa. Laba qof ay kugu daawato waxaa adiga usoo gudbisid aa ka qiimo badan 20,000 ay kugu ag daawato qof caan adoo dhinacaada fadhiyo. Dad badan ku dhacday oo YouTube inta loo furay dad caana ay soo garab fariisteen, muddo la wadwaday, haddana dadkii caanka markay iswaayeen YouTube-kooda u damay.
Aad iyo
Marka waxaa fiican qofka caanka ah markaad bulshada istusis collab la sameeyo.
aad, yes.
Tusaale oo kale maanta hadda Jiya waxay igaga baahan tahay ma jirto, 200 oo kale wadataa, yani just collab haddaad sameyn is just simple.
Like dadkiisi dadkayga way isku keen baranayeen,
Laakiin you have ha laakiin markaa adiga tahay qof hadda soo baxay, waxaa habboon yani horta inaa issoo kicisid, juhdi aa isgelisid.
juhdi aa isgelisid.
You have to believe yourself. Then waxa waa atrishi atoora Qurux ku Dhigla Jiya aa soo qabatid. Marka dadka caankana waxaa leenahay soo kiciyay.
Mida kale topic kale inaa ka hadlaa rabaa dadka YouTube-ka oo maxaa lahay sheeg oo dhibaateysan oo YouTube-ka oo inay imaadaan rabaan. Dadka youtuberka dadkaas oo xataa camera ama wax ku duwan aana haysanin oo saciideeyeen. Hadda dadka qaar badankood Qurux Kudhiiglo kow ka yahay, like dadkaas oo kale youtuberskiina waxaas YouTube-ka lacagaa laga helaa. So marka qofkaas haddaa lacag u aruurisiin, markaaba aragtiin YouTube haddii koow waa taqaani xaaladiisa oo meel dhul laga soo bilaabayo, hool yar maahan.
Aada weyn.
Soo marka waxaa ma sahlano.
YouTube ma sahlana.
Soo marka anaga oo hadda youtubers oo intamaa ku aalnaa hadda ilaa hadda ka caajisana qof marka oo dhibaato haysato, waxaan dhihi lahaa youtuberka marka qof dhibaateysan aa aragtiin ila YouTube-ka lacag idin kasoo gashay, runtaas ku sheegina inaa u aruursin qofka biniaadanke aa layskugu dardaro at least qofkaas boqol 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 ku dar waxay tartaa.
Adig maxaa fashilaa wadaa? Waxaa Jiya nafsido
Soo marka yes, runtaa idin sheegaa intaa maqnaa waa idin soo tashta moogdiino
waa af Soomaali soo baranaysaa Jiya.
Soomaaliya soo barnaa dhaqan celis laa Camar igu diray.
Markaa waxaa islaa Jiya, waxaa islaa saddex su'aal markaa weydiisa ama dhareerka soo daataa yo ilbaxdee.
Soo day, soo day.
Marka asxaabta waxaa waay barnaamijkeena Jiya dad badanaa dheheen way guursatay, Jiya waa xarootay, saasay social media. Marka
Haddana waxay dhaheen waxay arkeen anoo cayiil, markaas sideen naagta waa waree soo waree.
toddobay kasoo baxday.
Marka asxaabta, Jiya ma guursanin. Xataa ani dad badan oo Instagramka igu weydiiyaa jira, waayo Jiya ruwaayaday kula samayn jirtay, ruwaayado badan oo ilaa laba ruwaayad ay la samaysay Jiya. Maxaa Jiya ayaantan maxaa ku dhacay ninkeeda ma ka cabsanay?
Markaa qurux ku dhigi waxa la jilaayo qosolka, laa ilaaha.
Ya ruwaayadii aa beesad.
Qosol le.
Wallahi horta ruwaayadaas
Wax badan hadda Ramadaan soo dhow, insha Allah wax badan idin soo sameyn doonaa, wax badan idin tusi doonaa.
Marka asxaabta, walaashiin Comeback samaysay walaashiin hala soo dhaweeyo kale laaba dhinacan sheerkana waa ka arki doontiin.
Wada joognaa.
To be continue in the house.
Yes, the Empire family.